Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay dalbadeen in la caddeeyo xuquuqda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho. Keen Cumar Makaraan ayaa ka waramaysa.
Kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn kulankooda waxay uga hadleen in magaalada Muqdisho ay ku nooshahay 3 milyan in ka badan, loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya xaquuqda Muqdisho ay cadeyso. Qaar ka mida odayaashii ayaa ugu horeyn ka hadlay.
Intaan dul qaadahayno oo wanaag ummadda Soomaaliyeed ugu yeerayno oon sabrayno, waxaa la yeelaayaan nalka dabageynine, xaqaan leennahana ha nala siiyo. Dowladduna allay lahayd, dowladda annaga aan lahayn waaye. Hadda waaba iska soo kayna hor jeedisayo, ma aqaan beriga kadib say naqon doonto.
Runtii beelaha halkan fadhiyo waxaan uga hadlayna maanta maseerka Muqdisho. Haddii baaqeenaas ee aan u dirayno caalamku ee cabashada ah wax laga qaban waaya, waxaa imaan doono waxaan hadhow la xallin karin oon gacmaha lagu xallin karin baa imaan doona, ka imaan doono beeshaanu ama beelahaanu dega Muqdisho ka imaan doono.
Kulankooda ayaa sidoo kale odayaashii dhaqanka waxay ka soo saareen warmurtiyeed ku aadan xaaladda dalka, waxaana warbaahinta u aqriyay Cabdulaahi Xasan Abuukar.
Dadka deegaankan degan markay arkeen xaaladda siyaasadeed uu dalka marayo, markay arkeen xaaladda amni ee dalka uu ku sugan yahay, markay arkeen in la inkiray maqaamkii magaalada Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir, markay arkeen hoos u dhicii dhaqaalihii dalka, markay arkeen faragelinta qaawan ee madaxda dalka ku haysa odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashooyinka qaranka oo ay ayagu magacowdeen, markay arkeen kala fogeynta bulshada Soomaaliyeed, markay arkeen in dowladdu ku fashilantay dhismaha dowlad goboleedyada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, intaasu markay dhacday ayay dadkan isu yimaadeen, war-saxaafadeedkan ay soo saareen. Sida aad maaragtay qodobo badan waaye, laakiin ma waa inta muhiimka ah hadda oo aan ugu dhow waxa waaye in maamulka gobolka Banaadir xuquuqdiisa federaalka inuu waayey waa qodobka koowaad. In guddiga doorashooyinka laga dhigay markii horena golo wasiiro, markii dambena shaqaale u shaqeeyo madaxtooyada in laga dhigay, arrimahaasuna arrin saxa maaha. Dhaqankana in la caburiyey oo la abuusgareeyey oo wixii ayaga ay rabeen aan maaragtay shaqo ku lahayn oo dhaqan macmala inta la samaystay la rabay wixii ayaga rabaan inay ku shubtaan. Arrintaasuna waa waxaan ka dagaalanay oo aana yeelaynin ergooyinka been abuurka oo hadda la rabay in la xareeyo. Waxaasu wax aan yeelayna maahan.
Odayaashii dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in kulan ay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho in ciidamada dowladda Soomaaliya ay hor istaag ay ku sameeyeen, sida ay ku waramayaan qaar ka mida odayaashii kulanka kasoo qayb galay.
Beesha caalamka iyo ciidamada ka jooga waxaan u sheegaynaa inaan lagu sirin in annaga naloo adeegsado oo nala ku caburiyo ayaan u sheegaynaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa wiilasha yararka oo qoryaha sito oon annagu dhalnay, nagama kiin qabato in inta amar laydinsoo siiyo annaga aad nagu caburisaan qoryihii annagu aan idiin gadnay oo canshuurta aan idinkaga gadnay. Inaad nagu caburisaan ma idiin suuroobayso, mana arki doontaan.
Lama arag iyo lama maqalaa dhacday saaka, waxayna ku dhacday oy ka dhacday ka timid madaxtooyada. Odayaalihii dhaqanka ee joogay magaalada Muqdisho ayagoo u doodaya magaalada Muqdisho masiirkeeda soo jeedinaya ayayna arrintaasi ku dhacday. Adduunku inuu ogaado, Soomaaliya ogaato, Hawiya ogaado, Heer Xamar ogaado, cid kastee Muqdisho ku nool inay ogaato ee Maka Mukarama looga raacdeeyey ee kuwii kale soo geli waayeen ee weliba war aan macquul ahayn la sheegoo la yidhi qaraxaan fashilnay. Qaraxa la fashiliyey odayaasha hadalkooda u ahay. Maana annagu qarax ma arag, ama qarax la wad ma arag, ama wax qarax sita ma aanaan arag.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.